Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaad naga daawanaysaan Sima TV. Kusoo dhawaada qodobada aan maanta idinka hayno galbeedka iyo weliba caalamka. Warar aynu ka helnay ila wareedyo hoose oo ka agdhow maamulka Canfarta ayaa sheegaya in deegaanka Canfartu qorsheynayo qabsashada magaalada Cundhufo toddobaadyada nagu soo foodle. Waxaa markii ugu horreysay fagaaro lagu arkay ciidamadii tababarka u joogay dalka Eritrea, halkaas oo shalay xero ay ku jireen uu ugu tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kusoo dhawaada qodobada iyagii oo faahfaahsan daawadayaal. Warar aynu ka helnay ilo wareedyo hoose oo ka agdhow maamulka Canfarta ayaa sheegaya in deegaanka Canfartu qorsheynayo qabsashada magaalada Cundhufo toddobaadyada lagu soo foodale. Faallada warkaasi iyo wariye Mahdi ayaa noo eegaya.
Warar aynu ka helayno ilawareedyo hoose oo ka agdhow maamulka Canfarta ayaa sheegaya in deegaanka Canfartu qorsheynayo qabsashada magaalada Candhuufa toddobaadyada nagu soo food leh. Candhuufa oo ah magaalada ugu fog deegaanka Soomaalida ayaa dhacda xuduudka deegaanka Soomaalidu la wadaago kan Canfarta. Magaaladan oo u jirta xuduudka kala qaybiya labada deegaan wax ka yar 50 kilomitir ayaa ah magaalo dagaalada 40 sano jirsaday ragaadiyeen. Candhuufa oo ah magaalooyinka gacanta Soomaalida weli ka bixin ayaa wararka hoose aynu helnay sheegayaan in ciidamada maamulka Canfarta iyo maleeshiyaadka maamulkaasi oo barbar dagaalamaya jabhadaha ku gumaya Ardooba ayaa qorsheynaya inay la wareegaan gacan ku haynta magaaladaasi. Qorshaha ciidamada huwanta ayaa inay ka soo weeraraan magaalada saddex aag. Salaxley oo 7 kilomitir u jirta magaalada Candhuufa ayaa ah goobta ugu dhow ee laga cabsi qabo inay weeraro ismidaaminaha ka soo qaadaan. Dadka wax ka yaqaana istiraatiijiyadaha dagaal ee maamulka Canfarta ayaa sheegaya kana digaya inuu ka halis badan yahay luuqa Cambulle, loona baahan yahay in si adag loo hor joogsado lalana socdo dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wadaan aaggaasi. Ciidamadan huwanta ah ayaa ilaa ciiddii ku soo daabulaya maleeshiyaad fara badan furimaha hore kala ah Diirane, Sacley, Karoma iyo Shagle. Waxaase xusid mudan in shacab fara badan oo iskood isku abaabulay ay iska xaadiriyeen furimaha hore.
Waxaa la sheegay in hay-adda dimuqraadiga ah looga baahan yahay inay isku dhisaan ururo isbedel doona si loo helo nabad waarta. Faallada warkaasina waxay noo eegi doontaa wariye Zaynab.
Waxaa la sheegay in hay-adaha dimuqraadiga ah looga baahan yahay inay isku dhisaan ururo isbedel doon ah si loo helo nabad waarta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Taagase Jafo ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in hay-adaha dimuqraadiga ah lagu dhiso cudud iyo isbedel hay-adeed si loo helo nabad iyo horumar waara. Komishinka Xuquuqul Insaanka Itoobiya, xafiiska gardoonka dadweynaha, hantidhowrka federaalka iyo warbaahinta ayaa wada tashiyo ku saabsan dib u habeynta dimuqraadiyadda oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Shacabka. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo istaago sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka ay ku hayaan xoogag yar oo nabaddiidka ah. Isgarab istaagga mar kaste waa qayb ka mid ah taariikhdeenna, ayuu yidhi. Xog ay heshay ENA ayaa sheegaysa in hay-aduhu ay soo bandhigayaan isbedelada ay sameeyeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Taagase Jafo oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in hay-adaha dimuqraadiyadeed ay yihiin baalasha u sahla in goluhu uu guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. Hay-adaha ayaa muhiim u ah xaqiijinta ilaalinta xuquuqul insaanka si loo yareeyo xadgudubyada maamulka, si loo hubiyo in si sax ah loo maareeyay khayraadka iyo in la dhiso nidaam dimuqraadi ah, iyo sidoo kale kicinta codka shacabka. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hay-adaha dimuqraadiga ah lagu dhiso awood shaqaale iyo isbedel hay-ado si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo horumarka dalka.
Waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed ciwaankeedu ahaa xaqsoor ku-meelgaadh ah ma looga baahan yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Faallada warkaasina waxay noo eegi doontaa wariye Zaynab.
Jigjiga waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed ciwaankeedu ahaa "Xaqsoor ku meel gaadh ah ma looga baahan yahay dowlad deegaanka Soomaalida?" Dood cilmiyeedkan oo uu soo diyaariyey Macadka Hankaal ee Nabadda iyo Horumarinta Siyaasadda oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahanada iyo dhibanayaasha Jeel Ogaadeen ayaa waxaa dood cilmiyeedkan ka hadlay hogaanka arrimaha ururka ONLF Xuseen Maxamed Nuur iyo Marwo Foosiyaah Cabdiqaadir oo kamid ah aasaasayaasha macadka oo kasoo jeediyey dhibaatooyinkii ka dhashay deegaanka iyo waxyeelooyinkii soo gaadhay shacabka, gaar ahaan dadkii ku xidhnaa jeelasha. Dood cilmiyeedkan ayaa intii ay socotay looga dooday dadkii dhibaatooyinka u geystay shacabka deegaanka Soomaalida in ay lagama maarmaan tahay in lala xisaabtamo oo sharciga la horkeeno.
Waxaa markii ugu horreysay fagaaro lagu arkay ciidamadii tababarka u joogay dalka Eritrea, halkaasi oo shalay xero ay ku jireen uu ugu tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faallada warkaasina waxaa inoo eegi doonaa wariye Baashe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii maalmood ee u dambaysay ku sugnaa magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea ayaa waxa uu shalay buuqday goobta lagu hayo ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababaro dalkaasi. Ciidamadan oo tababar u jooga dalka Eritrea, halkaasi oo uu shalay buuqday madaxweynuhu, waxaana safarkaasi ku wehelinayay dhiggiisa dalka Eritrea Asayaasi Afawargi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay ciidankaasi, waxa uuna ka xog waraysay saraakiisha tababaraysa iyo qaybo ka mid ah askartaasi, waxaana madaxweynuhu uu ballan qaaday ambase uu carabka ku adkeeyey in ciidamadaasi dalkooga hooye lagu soo celin doono. Arrinta ciidamadan ayaa ahayd kuwo maran ka dhalisay guud ahaanba wakhtigii ololaha doorashada iyo dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol, taayuu madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligaa mucaaradka ah uu ku andacoonayey in ciidamadaasi guud ahaanba aynay jirin. Hase ahaatee waxaa shaaca ka caddaatay ambase la ogaaday in xaqiiqda ciidamadaasi oo xilligii xilka uu wareejinayay madaxweyne Farmaajo uu sheegay in tiradoodu 5000 tahay, nabadna qabaan, wakhtigan uu hubsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa tahay, waxaa intaasi noogu eg qodobadii wararka. Warkan war lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.